Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Waxaan la socodsiinayaa guntanka wararka Goobjoog. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo guux siyaasadeed oo aada u xoogan dhalisay. Qodobada kale ku jira waxaa ka mid noqon doona dhaqaatiirtii safka hore kaga jiray in markaasi ay u gurmadaan dadka ku nool Tigreega oo hadda sabab dhaadheer ugu jira sidii ay u heli lahaayeen mucaawino. Qodobada kale ku jira caawa guntanka wararka Goobjoog waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa waxaa lagu eedeeyey in shantii sane ee xafiiska uu joogay uu soo kordhiyey dhaqan xun oo xagga siyaasadda ah. Shacabka magaalada Muqdisho qaarkoodna waxay ka aragti dhiibanayaan suurtagelnimada in muddo bil gudaheeda ah lagu dhammaystiro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu markii ugu horeysay faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey ciidamada laga dejiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale kulan wanaagsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa abuuray kuwa xoogan oo xagga siyaasadda ah. Waxaa la sheegay in ciidamadan la doonayo in lagu boobo kuraas gaar ah. Ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya u daabashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa abuurtay shaki la xiriira in ciidankaasi la doonayo in lagu boobo kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa yaalla kuraas badan oo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo shakhsiyaad gaar ah. Waxaa la fahamsan yahay inuu isku soo sharxi doono mid ka mid ah kuraastaas agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa sheegay in ciidanka Beledweyne laga dejiyey ay muujinayso sida loo jebiyey qodob ka mid ah heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo ku saabsanaa in ciidanka aysan ku milmin siyaasadda. Waxa uu yidhi Waare, tallaabada ciidanka lagu geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waa qorshe la doonayo in shacabka reer Beledweyne lagu qasbo inay hubka qaataan. Qodobka 16aad ee ku jiray heshiiska golaha wadatashiga qaran ayaa dhigayay in ciidamada ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan ilaalinta amniga dalka. Ciidamadu waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka, ayuu dhigayay qodobkaas. Khilaafka muddada dheer ka taagan gobolka Hiiraan ayaa salka ku haya dhismaha Hirshabeelle oo dadka deegaanku ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen qaabka awood qaybsiga. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ma jirto wax war ah oo uu ka soo saaray ciidanka dowladdu ay geysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in Hirshabeelle ay dalbatay ciidankaas.
Waad soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan idin leynahay. Hirshabeelle ku soo dhowaadaan idin leynahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan ku soo dhowaadaan idin leynahay, caasimadiisa Beledweyne ku soo dhowaadaan idin leynahay.
Goor sii horeysay golaha wasiirada ayaa isku raacay in ciidamada Gorgor iyo Harmacad ee la geeyey magaalada Beledweyne sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo daabuli doono magaaladaas laguna soo celin doono xeryahooda. Waxaa lagu sheegay qoraalka golaha uu soo saaray in wasiirada iyo taliyayaasha amniga inaan ciidamada u isticmaalin arrimaha siyaasadda laguna koobo sugidda amniga dalka.
Faray taliyayaasha ciidamada in ay si deg dega ciidamadaas uga soo saaraan magaalada Beledweyne uguna celiyaan xeryahooda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeto inta uu socday waxaa si adag mar kale loo faray wasiirada amniga iyo taliyayaasha ciidamada in qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah laga ilaaliyo waxyaabaha sumcadilka ah ee ay ugu horeyso in lagu milo arrimaha siyaasadda, isla markaana ciidamada oo runtii ah halgamayaal mudan in la dhiirigeliyo lana garab istaago in lagu koobo waajibka ay u xil saaran yihiin oo ah in ay sugaan amniga guud ee dalka, ilaaliyaana nabadgelyada muwaadiniinta. Waxaana si gaar ah laisku dultaagay in laga dheereeyo ciidamada shakiga ama kulug lahaanshaha la xiriiri kara in ay faragelin ciidamadu kulug leeyihiin loo isticmaalo arrimaha doorashooyinka oo amnigooda iyo socodsiintooda uu si gaar ah mas-uul uga yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Xanid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho. Isla wararka la xiriira ciidamada ayaan ku guda jirnaa. Aqoon-yahanada waxa ay sheegayaan in sababta ugu weyn ee ciidamada xilligan loo geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay tahay sidii loo boobi lahaa kuraasta halkaa taalla. Danjire Maxamed Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada waxa uu sheegay.
In kuraas gaar ah la doonayo in markaasi lagu boobo ciidamadaas, sida uu yidhi. Isagoo goobjoog u warramayay ayaa arrimahan iyo kuwo kale ka hadlay.
Wuxuu isku dayay inuu 2 sano ku darsado, waa u suurtogeli weyday. Wuxuu isku dayay in doorasho hal qof iyo hal qoda uu mataqaana xoogaga wadaniyiinta ama dad gaar ah uu yidhaahdo ilaa iyo dhowr boqol oo kun baa cod ka qaybgelaysa, way u suurtogeli weyday. Marka waxaas oo dhan waa la socotiin. Marka tanna waxay mataqaanaa la mid tahay xoogga uu adeegsanayo. Marka hadda Gedo ciidamaa u jooga, kuraas baa taalla lagu kala jebinayo maamulka Jubbaland. Guddiga doorashada ee heer Jubbaland qaabkay u tegi doonaan ma naqaano. Doorasho wax yaraa ka dhiman. Kuraas baana taalla Hiiraan, iyadana qaabkay u geli doonaan ciidamada mataqaanaa iyo guddiga doorashooyinka Hirshabelle ma garanayno. Kolley khilaaf baana ka jira, inkastoo sida guudba boob doorasho uu socdo oo ay beelihii isboobayaan oo madaxdii maamul goboleedyadu ee iyagu mataqaanaa musharaxa ee iyagu ay go heerka siiyaan ay uu keensanayo qofka uu wato, saasna ay doorashadu ay ku dhacayso. Marka maxaa ka dhalan karaa arrinta haddii ciidamadii Eritrea la keeno oo ay yimaadaan dhalinyaro oo lasoo samaystay, haddana ciidamada Gorgor iyo Harimcad oo laleeyahay waxaa tababaray Turkiga oo ay ku shaqaynayaan hal qof ra'yigiis iyo hal koox ra'yigood? Waxaa ka dhalan kara in siyaasaddii iyo amnigii dalka sida u socday, sida xagga tooska ah ee lahaa askarta ha laga ilaaliya siyaasadda, ciidanka ha laga ilaaliya siyaasadda, qodobkii mataqaanaa ee ku jiray mataqaanaa golaha wadatashiga qaran ee ahaa ciidamada ha laga ilaaliyo, inay ciidamada siyaasaddii soo galeen. Marka horeyba usoo galeen oo ay maamulada gobollada usoo boobeen. Marka haddana arrin foolxun baa dhacaysa oo qabyaaladeed, dagaal baa ka dhici kara magaalada Beledweyne, dhibaato kastuu keensan karaa. Dad aan arrimahan dagaalka aan shaqo ku lahayn ayaa isku dhici kara, qabaa'ila isku dhici kara, qabaa'ilada laba u kala bixi kara. Adugu waa fidno. Marka kolley ka falanqeeya ahaan waxaan aaminsanahay in dadka waxgaradka reer Hiiraan iyo dhammaan qabaa'ilada gobolka Hiiraan degaa inay u midoobaan inaanay dadkooda dhibaatadaas iyaga aanay saameyn ku yeelan oo aanay mataqaanaa haddaba dhibaatooyin ka jirta maamulada sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inaanay Hirshabeellena aanay dhexdooda aanay colaad kala gelin oo reer Jawhar iyo reer Beledweyne aan la isku nicin. Haddii ciidamada yimaadaan Eritriana, iyadana khatar bay leedahay. Waxa weye dadka xabar baa lagu caburinayaa, siyaasiyiinta lagu caburinayaa, dadka caadigaa lagu caburinayaa. Taasna dadka Xamar waa inay uga jawaabaan, gaar ahaan jaamacadaha, iskuullada, waxgaradku banaanbax joogto ah. Haddii ay gacan ka hadal sameeyaan oo ay shacabka ay rasaas u qaataan, waa in shacabku la aasaasaa ciidankii shacabka, difaaca shacabka oo la iska difaacaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu isagana ka hadlay ciidamada laga dejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu weerar xagga afka ah ku qaaday siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo aad u dhaleeceeyey sababaha looga dejiyey ciidamadaasi magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
War waxaad ciidamadu joogaan Koonfur Galbeed, oo waxay joogaan Jubbaland, oo waxay joogaan Galmudug, oo waxay Jowhar bay joogaan oo stateka ka mid ah, weliba iyagoo dabaabaad watay joogaan. Kuwani waa cadaala waabay fintry, dabaabaad ayagoo wata ayay joogaan. Wax dhibaataa miyaa ka jira? Waay gole wasiir loogu fariisanaya? Adeer, waxay Soomaaliya ku idmatay maa qabato. Soomaaliya waxay kuu idmatay maa qabato. Waay aa mashquul ugu tahay horumarka dadka? Waay aa mashquul ugu tahay abuse dad inaad ku samayso? War waxaa ma aqbalaynano.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxa ay ka aragtay dhiibteen suurtagalnimada in muddo bil ku siman oo ka harsan heshiiskii doorashada oo ahayd in lagu soo gabagabeeyey muddo 2 bilood ah ee lagu dhammayn karayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Shacabkan qaarkood waxay sheegeen in haddii xoogga la saaro in muddada 28-ka maalmood ee ka harsan waqtiga lagu dhammayn karo, laakiin ay muuqanayso ifafaalo ah inaan markaasi hore looga sii socon arrimaha doorashooyinka.
Doorashooyinka hadda, macnaha xildhibaanada doorashooyinka hadda socdo maamul goboleedyada qaarkood, inkastoo meelo badan ay khilaafyo ka jiraan iyo maaragtay caqabadooyin badan, wallaahi waqtigii loo asteeyey u maleymaa inay ku dhacayso, sababtoo caqabadooyin badan ayaa imaanaya iyo isqabsi badan ayaa imaanaya. Wallaahi hadda bisha dhiman u maleymaa inay ku dhacayso, sababtoo meelaha qaarkood culeysyo badan ayaa ka taagan oo caqabada doorashooyinka, sida magaalada Beledweyne oo kaleeto, maxaa sida gobolka Gedo kale, caqabadooyin badan ayaa ka jira. Marka u maleymaa inay hal bil hadda kabacdi kusoo gabagaboobeyso. Marka haddii maaragtay oo dadaal badan iyo maaragtay tanaasul badan u dhaco waa laga yaabaa, laakiin aniga sidaan isleeyahay u maleymaa inay hal bil ay Gabagaboweyso. Wallaahi magaalada maxay ahayd in macnaha doorashada dhacdo waa muhiim, sababto wax badan nooga xiran magaalada. Sicir barar badanaa ka jiro, shidaalka ayaa qaaliya, maciishada ayaa qaaliya, culeysyo badan ayaa jiro magaalada, dhaqaale xumo ayaa ka jirto. Saas awgeed marka waxaan jeclaan lahaa in doorashada lasoo gabagabeeyo, wixii caqabadahan maaragtay si macnaha macquul lagu dhameeyo. Maxay ahayd annaga hadda laftigeena waxaan nahay dadka magaalada ka shaqeysta, magaalada Muqdisho. Dhibaato badan ayaan ku qabnaa, shidaalku waa qaali, dadkii ma dhaqaale xumo ayaa jirto. Marka in doorasho ay dhacdo oo macnaha kala wareegga laga gudbo, waxaan is leeyahay wax badan ayaa hagaagi lahaa.
Wallaahi waa laga yaabaa inay suurtagal noqoto, inay yacni dib u dhacdana waa iska macquul. Macnaha ma saadaali karno maadaama ay waqtiga hadda la taagan yahay oo xilli xun lagu jiro oo sida muuqato, waana macquul inay yacni soo imaato, inay dib u dhacdana waa iska suurtagal. Wallaahi horta kolley waxyaalo badanoo hadda annaga markaan magaalada aan aragtano xaaladeeda, waxyaalo badanoo waa iska jiraan culeysyo sida dhaqaalahoo kalaa, marxalado badanaa iska jira kolley. Marka waa sida Ilaahay ka dhigay noqonaysaa oo dhan waa qasab, waa kaceen shidaalkii oo kale hadda kor u aaday, dhaqaalihii sidii hore ma ahan oo waxyaalo badan oo hadda sidii hore wax ahaayeen hadda ma ahan, isbeddel badanaa iska yimid. Marka waa kaasaa kolley sida waa iska hagaagaysaa insha Allah.
Suurtagal ilama ahan, waxayna suurtagal ku noqonaynin macnaha 2 bilood wax hadda lagu dhammeyn karo oo 5 sano macnaha lagu dhammeyn waayo. Waxay ila tahay musuq maasuq inay tahay aan macnaha dareemaa oo inaynu ku dhammaan karin, waa wax loo wada jeedo wa. Marka sidii roon adiga inay noqotaan rajeeyayna adiga oo doorashada ay qabsoomato oo dadka shacabka wax loo qabto, saasaa ka rajeeyaynaa dadka shacabkana macnaha hadda oo loo duro. Wallaahi dadaalkooday ku xiran tahay dad daacada hadday macnaha waddanka ay wax wada qabanayaan oo dadku daacadnimo ay ku dheehan tahay oo waddanku inay wax u qabtaan ay horumariyaan hadday wada rabaan waa suurtagal. Laakiin qof walba hadduu macnaha jeebkiisa inuu buuxsado oo rabo, aniga ilama ahan waddankan in wax loo wada qabanayo. Shacab ahaan annaga hadda waxaan dareemaynaa hadda haddaan nabadda dhadhaminaynaa, hadda hadday noo soo dhadhowdahay.
Professor Shaafici Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in 5-tii sano ee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka ay kusoo kordhisay dowladdiisa dhaqan xun oo xagga siyaasadda ah. Waxa uu ku dhaleeceeyey Professor Shaafici Yuusuf madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan wax tallaaba u qaadin geedi socodka nabadda iyo weliba tan doorashooyinka.
Madaxweyne Farmaajo timaada hal qof ma shaqaalaysiinin. Intii timaada 3000 la shaqaalaysiiyey, dibadda u badan. 3000-daa waxay sameeyaan min laba mobil baa la siiyey marka inay wax caayaan. Marka dhaqan cusub baa soo kordhay.
Marka in dad loo shaqaaleysiiyey inay maaragtay dad dhaliilaan Ama dowladda difaacaan, ma wax qaanuuniyan oo madaxweyne lagu maxkamadeynaya?
Dad dhaliilaan. Waxaan ku shirqool baan ku idhi, shirqool baa jira. Waxaa la difaacay dad dembi leh. Fahad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Yaasiin Farey. Dadkii dembiga galay oo dhan madaxweyne Farmaajo ayadoo la og yahay ayuu wax walba dalku u burburi gaadhay, dalkaa u burburi gaadhay. Yani marka waa arrin khatar weeyaan. Dembiyadiis waxaa ka mid ah, ana hadda shaksi kula hadlaya, shaksi aan buu aniga dulmiyey markii Soomaaliya laga tagaba. Marka dee anigu ugama faa'iidaysanayo teemka, ugama faa'iidaysanayo, laakiin aniga kor fadhiya maadaama waxaa la yidhahdaa "If A and B are true, C must be true." Laakiin tayda kama hadlayo. Shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo arrima lagu maxkamadayo lasoo saaro wuu galay. Waxaana u wanaagsanaa anuu mar horaan idhi haddaan intan markuu soo gaadhay badbaad, yani markii badbaado qoran hore inuu dalka badbaadiye, hadduu yani wax u lahaan lahaa, hadduu markaa iscasili lahaa oo dhihi lahaa waan khaldamay, markaasoo kale wuu ka badbaadi lahaa. Laakiin dalkii baa burburi gaaray, qabiiladii baa maamulkii iyo Jubbaland iyo Puntland kama mid ahan dowladdii, Beledweyne way naga maqan tahay, dalkii wuu kala go'ay. Dabcan waxyaalo waaweyn baa dhacay.
Waay, aad u mahadsan.
Waa arrin lagu maxkamadeyn karaa, laakiin mid kalaan ku daraya anigu. Annaga laftanadu taasaa termku iska yidhi, shacabku laftanadu inaan mar walba madaxweyne saanan u eedeynin, wax naga dhexeeya laftooda waa inay jiraan. Waa inaan shacabka aan bedela ayadoo haddana aan iska soo horjeedno, waa inaan wax abuurno naga wada dhexeeya si loo soo gaaro meel dad fiican nooga soo baxaan. Lanna hadda 3-4 maalin baa laga joogaa baan malinayaa. Hadday madaxdu wanaagsan tahay, maxaa soo baxa? Shacbi wanaagsan. Weligeed ma dhicin cunug yaroo 2 jir ah oo xashiish dhuuqayo.
Farmaajo maa keena marka?
Aniga wasiir hadda waa la maqlayaa, soo madaxduna maqlaysaa. Aniga wasiir baa waxaan ku dagaalay ka mid a dowladdan inaan la dagaalamay xashiishka iyo khamriga iyo dacaaradda. Wuxuu difaacaya, anigu marka hore maan malaynaynin gabdha yar baa loo geeyaa, laakiin maan ogeyn waxaan la dagaalamaya AMISOM gabdhaha loo geeyo. Hadda waa wax la maqlayo, la record garanayo waay, laakiin qofka toos uma sheegayo. Haddii la yidhahdo evidence ken, anaa diyaar u ah. Saaxiibkay Professor Yaxya Camir wuxuu sheegay intaasoo khaniisya iyo intaasoo wasiira In lagu soo daray. Marka haddii xataa waxba ka jirin badankood lix iyo toddobada, laakiin wax u dhow, yani waxa weeyaan qofku hadduu wanaagsan yahay, qof wanaagsan, diintii halkaasay ka joogaan, sharcigii oo the physical harm dililkaa baa jiro, difaacii dadkii dembiga kalena way jirtaa. Marka in la maxkamadeynayo waa iska cadday, mar hore u badbaadi lahaa. Laakiin waxaa noo muhiim ah ninkani maba soo noqonaya.
Waay, inta Inta aan garyaqaanka aan aadin, waxaan rabaa, Ustaad Shaafici, inaan mar kale ku weydiiyo.
qof wanaagsan.
Tusaale, waxaan aragnay ilmo yaryar oo aysan ahayn oo maaragtay si public ah maaragtay u cabaaya, shishad u cabaaya ama xashiish ha ugu jiro. Waxaan aragnay wiilal Soomaaliyeed oo maaragtay muuqaal si public ah inay raganimadii ka tageen muujinaya. Waxaas ma waxaad leedahay oo aad ku dhaliilaysaa dowladda siyaasad ay dejisay ayaa waxaan ku dhaceen? Ma waxaad leedahay wax kalaa jira? Macnaha sidee la isugu xiri karaa madaxda iyo waxaan dhacay, xaaladahan dhacay?
Madaxweyne Farmaajo Cid iiga dhow male, si fiican baan u garanayaa. Wasiir lama magacaabi kara agaasime ilaa la weydiiyo, taas cidna la weydiin maayo. Marka dadka imaanayo isagaa mas'uulka ahaa dadka. Marka annaga qurba joogta waa dadkiina soo badbaadiya, dadka noogu fiicnaa waay. Wuxuuna abuuray hadda annagii qurba joogta inaan isnacno. Intii ugu xumeed oo drop out-ka ahayd ayaa xilalka loo dhiibay si shacabku, marka shacabku maxay ku dayanayaan xaafadaha dad meelahay dhibku ka jiraan? Dad shacabku way maqlayaan meelaha dhib ka jira waa meelaha dowladdu awoodda ku leedahay. Yay uga daydeen? Ma dhici karto. Haddaad halkan dhaafto wadnaha, haddaad saa u dhaafto arki maysid. Haddaad dhaafto isku Con Stadium arki maysid.
Markana warar ka duwan kuwa aynu eegno gobolka Tigreega oo waayadanba dagaal xoogan uu ku dhex marayay ciidamada TPLF iyo kooxaha Tigree ayaa laga soo sheegay in macluul aad u xoogan ay ka taagan tahay. 40% dadka ku nool dalkaasi waxay qarka u saaran yihiin macluul iyo gaajo. Waxaa lagu soo waramayaa in dhaqaatiirtii safka hore kaga jirtay gurmadka xagga caafimaadka hadda iyagu safafka hore markaas ay ugu jiraan sidii gurmad ay u heli lahaayeen. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Yuusuf Cabdulaahi oo goobjoog ka tirsan.
Qaar ka mid ah kalkaaliyayaasha iyo dhakhaatiirta ku sugan cisbitaalka ugu weyn gobolka ay colaaddu ka taagan tahay ee Tigreega ayaa ku qasbanaaday inay tuugsadaan cunto, sida uu sheegay mid ka mid ah dhakhaatiirtaas. Wax mushaara lama siinin muddo 8 bilood ah, taasi oo ku qasabtay inay raadiyaan siyaabo kale oo ay qoysaskooda ku quudiyaan, ayuu yidhi qofkaasi. Hadalka dhakhtarka ayaa imaanaya iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegtay in gaajo ba'an ay la soo gudboonaatay dadkii ugu badnaa abid ee ku nool Tigreega. Waxa ay sheegtay Qaramada Midoobey in ilaa 2.2 milyan oo qof ay la daalaadhacayaan gaajo aad u daran. Kalabar dhammaan haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ayaa la dhibtoonaya nafaqa darro, sida lagu ogaaday qiimeyn uu sameeyey barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobey ee WFP. Guud ahaan gobolka Tigreega iyo labada gobol ee kale ee uu saameeyey dagaalkii ee bilooyinka socday waa Amxaara iyo Afar, 9 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto, sida ay sheegtay WFP. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa mucaaradka waqooyiga Tigreega la dagaalamaya tan iyo Nofembar 2020-kii, dagaalkaasi ay ku dhinteen kumanaan qof. In badan oo xilligaasi ka mid ah Tigreega intiisa badan waa la go'doomiyey, taas oo adkaysay in gargaar muhiim ah iyo caawinaad dawo la gaarsiiyo. Bangiyada ayaa la xiray, taas oo ka dhigan in dadku aysan la bixi karin lacagahooda kaydka ah. Dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka kama aysan badbaadin dhibaatooyinkaas. Dhakhtarkan oo codsaday in magaciisa aan la shaacin kana howlgala cisbitaalka Ayder ee caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa BBC da u sheegay in 7dii bilood ee la soo dhaafayba ay wax caadi a ahayd in la arko dhakhaatiir saf ugu jira cunto bisil. Wax mushaar ah lama siinin tan iyo bishii Mey sanadkii hore. Waxaa laga yaabaa in xoogaa xaaladdu ay hagaagto toddobaadkan. Guddiga ee caalamiga ah ee Lanqeyrta Cas ayaa waxaa u suurto gashay in uu gargaar caafimaad gaarsiiyo Maqale markii ugu horreysay tan iyo bishii Sebtembar. Wax gargaar ka socda ee Qaramada Midoobay ma gaareen Tigreega tan iyo bartamihii Disembar, balse WFP ayaa sheegtay in maalintiiba loo baahan yahay 10 gawaari oo xamuul ah, kuwaas oo markaa halkaasi taga si looga baxo gaajada. Qaramada Midoobey ayaa codsanaysa 337 milyan oo dollar si ay 6da bilood ee soo socota ugu maalgeliso howlaha ay ka wado waqooyiga Itoobiya. Dagaalka Tigreega ayaa bilowday 2020-kii kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu amray dagaal militari oo ka dhana ciidamada Tigreega. Waxa uu sheegay inuu sidaasi u sameeyey iyada oo looga jawaabayo weerarka lagu qaaday saldhig militari ee ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka. Xiisadda ayaa xumaatay kadib bilooyin uu khilaaf ka dhex aloolsanaa dowladda Abiy uu hogaamiyo iyo TPLF oo ah xisbigii xukumayey ee dalkaasi. Bilooyinkii la soo dhaafay ciidamada federaalka ayaa iska caabinayay kuwa mucaaradka, balse dagaalka ayaa ka sii socday Meel u dhow xadka gobolka Tigreega iyo sidoo kale gobolka Afar la yidhaahdo. Waxaana hadda moodaa in dagaalada ka socda dalka Etoobiya ay ka duwan yihiin sidii hore, maadaama aada loo riixay xoogga Tigreega. Yuusuf Cabdulahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.
Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa ee guntanka wararka Goobjoog. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanajara idin leh sida iyo nabadgelyo.